Cabqarigii aan la ictiraafin noloshiisa oo idil. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta, soo dhowaada. Vincent waxa uu ku dhashay magaalo lagu magacaabo Brabant oo ku taalla dalka Netherland sanadu markay ahayd 1853dii. Yaraantiisaba waxa uu shaqayn jiray Vincent company. Waxa uu qaybsanaa dadka iibgeeya sawirada, haddii aanu si kale u dhahno lagu magacaabo art dealerka. Isla kambanigaas Vincent waxa uu ku sameeyey shaqo joojin, sababteeduna ay ahayd inuu ahaa nin aad u dabeecad xun, badanaana la murma ama la dagaalama dadka macaamiisha ah oo kambaniga sawirada ka gata. Isla sanadu markay ahayd 1881dii, Vincent wuxuu isku dayay naftiisa inuu halligo oo uu naftiisa gooyo, waxaana ku dhacay qalbijab aad u weyn, sababteeduna ay ahayd inuu ku dhacay jacayl daran una qaaday ina adeertiis, iyaduna ay ku diiday. Isla dhowr sano qalbijabka kadib, Vincent waxa uu aaday jaamacad una aaday magaalada Baris ee dalka Farans si uu uga soo barto artiga ama farshaxanka sawirka. 2 sano kadib imaanshihiisii Baris, Vincent waxa uu aaday magaalo lagu magacaabo Arles oo ku taalla koonfurta Farans. Kadib waxay kulmeen nin lagu magacaabo Gauguin oo ay isla soo ahaayeen dad aad isugu dhow. Labadooduba waxay go'aansadeen inay isku meel degaan, laakiin waxaa jirtay xiisad badan oo dhexdooda taalay. Ninka mowduuceenu ku saabsan yahay ee lagu magacaabo Vincent waxa uu aad u cabbi jiray khamriga, weliba si daran. Badanaa isaga iyo saaxiibkiis waxay u murmi jireen si hornimo leh ama si aad u foolxun, sababteeduna ay tahay inay ku murmayaan qaabka ama nooca sawirka naqshadiisu ay noqonayso. Habeen ayuu Vincent ka baxay guriga, uuna horay u sii qaatay sakiin, isagoo weliba aad u cabsan. Waxayna horey isugu soo dhaceen saaxiibkiis, waxa uuna iska jaray qayb ka mid ah dhegtiisa. Falkaas foosha xun kadib waxa uu baxay si iskiis ah oo isaga ayaa isxilqaamay, wuxuuna qabtay cisbitaalka dhimirka. Kadib kasoo bixitaankiisii cisbitaalka dhimirka, Vincent waxa uu kici jiray 6da aroornimo, isagoo bilaabaya inuu xirfadiisa shaqo horay u galo, xirfadaas oo ah inuu sawirada naqshadeeyo. Isla markaasna waxa ay ahayd labadii sane ee noloshiisa ugu dambeysay oo uu ku dhammaystiray sawiradiisii ugu caansanaa ama loogu iibsiga badnaa. Sawiradaas haddii aan ka xusno dhowr xabo, kama wada gaarne, waxaa lagu magacaabi jiray Starry Night, Irises iyo Self Portrait. Sanadu markay ahayd 1890kii, Vincent waxa uu aaday koonfurta diiran, isla markaasna wuxuu ku sii batay buufiskii, yacni maskaxda kaga furnaa. Waxayna ahayd markii uu qaatay go'aankii noloshiisa ugu halisanaa uguna khatarsanaa, oo ahayd inuu noloshiisa gooyo ama noloshaba isdhaafiyo, welibana shafka uu iska toogtay. Isla 2 maalmood kadibna uu dhintay dhaawacaas shafka ka soo gaaray oo isagu isku geystay. Waxna kama uusan faa'iidin dilkaasiye, waxa uu galay xabaalaha laguna daray dadka qabuuraha lagu tiriyo. Vincent intii uu noolaa noloshiisa oo idil wax hanti ah ma uusan haysan. Keliya waxa u gadmay hal sawir oo lagu magacaabi jiray The Red Vineyard noloshiisa oo idil. Markuu dhintay kadib, waxaa albumkiisii isku soo ururisay oo isku keentay gabar dumaashadiis ahayd, una soo qaaday Holland, halkaas oo ahayd meeshii lagu daabacay albumkiisii. Isla markaasba waa la ictiraafay, yacni loo aqoonsaday inuu ahaa cabqari nolosha lagu ciilay. Haddaba haddaan usoo laabanno muhiimadda fiidiyowga, daawade, ha noqon nin noloshiisa aan lagu ictiraafin ama dhinte.